Halkan oo ah masaajidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta salaada ciidda ku oogay boqolaal dadweynaha oo isugu jiray shacab iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkan dadweynaha salaada ku oogay ay warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay markaasi halkani salaada ku oogaan, isla markaana waxa ay ka warameen waxa ay markaasi maanta dareemayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan boqolaal dadweynaha salaada kula oogay ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Kaad adigu wax ka sheeganaysa cafikii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaaw dheh, walaashay raalli. Intaas waa inta maanta oo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iido. Waa maalintii farxadda dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoonta si gaar ah ayaan uga sii ballamayaa ayaguna inay faraxsanaadaan. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan. Ilaahay dhibaato, Ilaahay maxaan ku idhahdaa, naxariistiisa Allah nagu waafajiyo. Aad iyo aad wallahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sanadkan sanadkiisa uu nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo muslimiinta oo dhanba in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa nagu ilaaliyo, diintiisa inuu nagu ilaaliyo, awlaaddeenna iyo risqigeenna iyo wax kasta in Ilaahay diintiisa nagu ilaaliyo. Saasaan rabaa inaan idhaahdo muslimiinta caamatan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nabad iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan leeyahay khidmadda iyo adeegga ummadda u haysiin waan kugu hambalyaynaynaa.
Madaxweynihiyaan la iiday, madaxweynaha Baydhabana waa la iidi doonaa insha Allah ya.
Fiican u iidna, maasha Allah, alxamdulilah. Ciidan ciidda hore ciidaana fiican, maasha Allah. Ciidan waa barwaaqaysanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Madaxweynaha liiday waxaa faraxsanahay insha Allah.
Maasha Allah, waxaa kasoo ciiday degmada Axmed Rajab. Waa magaceygu waa Salmaan Maxamed Xasan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaan inta muslimiin intay ka salaaman yihiin, muslimiin meel walba qurba ay adduunka dunida ay ka joogaan. Maanta farxadeed ma la soo koobi karo, alxamdulilah. Ciidul Adxa waa ciidi maanta oo hilibka iyo cabid iyo hilibka waa, maasha Allah. Ciid maasha Allah waa diyaarsan yahay, inta xaafadda ka tagaale waa sugilahay yaa maasha. Ciidi waa ciid munaasab.
Walaahi ciidda hore waxay iga duwan tahay first ciid aan madaxweynaha isla tukano waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa ciidaha soo socdan in sidoo kale inay saas oo kale dhacdo haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Jawiga iyo farxadda maanta ka hor?
Wallahi bilaa aad u faraxsanahay. Fursaddan waxaan ka faa'iidaysanaa, waxaa halkan ka salaamaa khaasatan familkeyga reer Ismaaciil Jamaal meel walbay joogaan, khaasatan saaxiibkey Aweys Faarax Saney uu joogo dalka Canada. Ciidan ciidda hore waa isla ciidaysan, ciidan isla joogno waxaan leeyahay saaxiib ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Saddex neef ama iyo laba neef ii yaal inaan ku istaagala ii dhiman hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Oo ciid dadka waaweyn ay tahay, sidaas ayay ugu duwan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa fariin u diray?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed nabad iyo baraaro, kula caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waan salaamay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, alxamdulilah.
Ka waran ciidan, ciidda hore maxay kaaga duwan tahay?
Wax badan bay iga duwan tahay, saa'id weliba.
Maxaa ka mid ah?
Farxaddeeda lama soo koobi karo, alxamdulilah. Inkastoo walaaladay garabkayga taagan yihiin, hooyada iyo familkayga dhammaan iga maqan yihiin, ciid wanaagsan baa leeyahay.
Maxay kaaga duwan tahay marka?
Wax badan bay iga duwan tahay, waa dareemi kartaa soo maaha, qof aan familkiisa la ciideynin oo keligiis ciidaya, waddan shisheeye joogo.
Marka ugu horeysa isla ciidno.
Marka ugu horeysa waay, haddana tiimka ay garabkayga taagnaadaan ee walaal iyo hooyo iyo wax walba ii buuxiyaan. Ilaa khayr ha siiyo, Ilaahay ka taxadaraa leeyahay ayagana adduun iyo aakhiro si ay igaga taxadareen.
Ka waran maanta madaxweynaha la dukatay, dareenkaaga ka waran?
Waa marka labaad la tukado. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan adigana. Waa marka labaad aan kula tukaday, inkastaas haleel weynaas aragnay, laakiin insha Allah waan rajeynaya mar unaas aragno.
Maxaa fariin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka weyna waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Xamar ku soo dhawaada, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiin Muqdisho meel walbaad ka joogta waan idin salaamayaa. Si khaasa waxaa u salaamaya meesha hooyaday macaan. Hooyo, aad baa kuu salaamayaa, ciid wanaagsan.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.